Dagaalku wuxuu saamayn doonaa Qorulugud ilaa iyo Jiidali haddii aydan ka waantoobin waxa aa waddaan. Wuxuu noqon doonaa mid rag waaweyn ka shaqeeyo. Taana qorigaa lagu ridayaa, taana waa lagu footaynayaa. Ninkii qori qaadi karaa inuu qori qaado, la difaaco dalka, la difaaco dalka. Dalka dhibaato weyn baa haysata. Taana qorigaa lagu ridayaa, taana waa lagu footaynayaa, insha Allah. Haddii Allah awood dalgalo, reer Somaliland waxaa looga baahan yahay inay dhammaan ciidan noqdaan. Ninkii qori qaadi karaa inuu qori qaado, la difaaco dalka, la difaaco dalka. Dalka dhibaato weyn baa haysata, mid maamul xumaa haysata, mid siyaasad xumaa haysata, mid wada jir la'aaneed baa haysata. In waxaasoo dhan laga badbaadiyaa baa loo baahan yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qoladan aanu deriska nahay ee maaragtay khaatimada la baxday, in la seexdo, in la riyoodo, in la seexdaa ka horraysa. Gobol qura meella laguma tegimayo, gobol qura meella laguma tago. Doonaya inuu farageliyo wuu arki doonaa qawaacibka kaga dhaca. Taasina waa intaa. Dagaalku wuxuu saamayn doonaa Qorulugud ilaa iyo Jiidali haddii aydan ka waantoobin waxa aa waddaan. Wuxuu noqon doonaa mid rag waaweyn ka shaqeeyo. Maaha ragga halkan fadhiya siyaasiyiinta ee marba labada carab samaynaya naba. Waxaa loo baahan yahay in jiidihii la tago, in dadka nabadgelyo loo raadiyo ama dagaal loo raadiyo. Intaasaa loo baahan yahay. Dadka laynayaan xogaal u ahay. Waxaa qorshaha eeg iminka Dhakool oo kale halkan u joogi jiray, raggii wax ka fulin jiray buu ahaa.